Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaatay movie reaction oo half ah oo 6 daqiiqo ah. Waxaa noo bilaabay sheekada ninkii odaga ishe Vijay Antony, Diego Costa ninka u baxsane, filimkiisa Margan ama Marqaan oo maalintii dabcan soo baxayo ee 27-ka bishan Juun oo Jimcada ah. Wuxuu keenay 6 daqiiqo ayuu soo gelshay YouTube channelkiisa Vijay Antony. Wuxuu dhe 6da daqiiqa ugu horeysa ila daawada filimka Margaan ama Marqan ama Marqaan. Kadib wuxuu dhe waxaan hubaayo inaa inta oradin ticketka hore ka gadanaysiin. 6da daqiiqo YouTube-ka soo geliyaan daawade, anna movie reaction aan ka sameynaaba oo 6 daqiiqa weligeed ma aysan dhicin. Saasay tahayna movie reactionka 6da daqiiqa five star waaye. Vijay Antony caadiyo iyo waal arag waxa uu sameeyaa. Anoo u baahan iga dhamaada, fariin xataa baa u qoran niyo waa ku barya walaala naga soo dhamaystir filimka. Aan dhahay maya, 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 Chennai imaw daawo camal. Intaas waa kaftan laag alaab yaroo macaan oo wuxuu soo dhigay aan inaba caadi ahayn. Dadka marketing wise oo keena sheekooyinkan Hollywoodki waxaasaa lagu yaqaanay, Marvel, shirkadaha waaweyn, in 6 daqiiqa ugu horeysa lagu dhaho daawo, kadib filimka qiimee lagu dhaho. Sidaa darteed marka Vijay Antony raganimo first 6 minutka filimka ugu horeeya noo soo fasaxay. Anoo u baahan oo iga dhamaaday. Hadday dabcan aa u baahan tahay pause gasho, Vijay Antony le ku qor YouTube channelkiisa, kasoo daawo 6da daqiiqa ugu horeysa, soo daawo adoo ordays inta kusoo laabo reactionkaaga. Shan xidig le gacan le igu sanaan, five star, wax kale kaama sugayo. 6da daqiiq waxay ku bilaabanaya gabar dabcan oo mootora carabta roba cirka imaaro fiirine, koofideeda gashanaya. Mootada marka dhaqaajiso, booliiska dhan gabadhi waa soo baxday, hala dabagala la dhahaa dhag. Haddana waxaa dhahaa maalmo ka hor dibaa loo laabana. Marka few days ago, maalmo ka hor maxaa dhacay? Marka meel mugdi mugdi ayadoo la joogo, cilli cilli ee xariifka gaari kasoo degayo, laser dhulka dhigto, dhulku laser dhigaa. Gabar dabcan iyo saaxiibkeed kala tagaya. Markuu saaxiibkeed ka taga, mootada qaat, gabadha habeen wanaagsan jiiradka jidka ay soo gasho, wadada ay kusoo dhaqaaqdo, laserkay ku istaagaysa. Markay ku istaagtaba gadaala laga soo qabanaa ceeji. Halkaas waxaa looga mudaa waxay yihiin sun ah. Gabadha dhulka ku dhacaysa ayadoo dhan jirkeeda wada madoobaana. Isla markii ilbiriqsiiba waxay noqonaya wada qalfoof madow ay noqonaya, jirka dhinac madow noqonaya. Waaga markuu baryo, dadka dabcan nadaafadii ka shaqeeyaan oo dhulka xaaqaan waxaas iyo qashinka aruurshaan, maamo kamid ah waxay arkeen meel oo deska qashinka lagu shubo dabcan meel yaalo oo tixsi ku shumuum. Haddee fiiris lagu agsotaan lugta dee taawo maagtaba qof madow oo mida. Maamadii waa dhacay, dadkana isku imaan. Haddii la arkaba qof madow waade tixsi ku shumuum meesha ka buuxo, naxdin wax allaale wixii boolis isku imaanaa. Kiiska kiis weyn noqonaa, baaritaana la galaa. Kan waaye magaalada isku waca, waxaan weligeed lama arkin qofkan saa maxaa ka dhigay? Baaritaan lagu sameey, maxaa worst case, waa kiiska ugu xumaa la weligeed Chennai lagu arko. Wuu waa la isla qaylinayaa. Kadib waxaa lagu dhahaa Bombay ayay dabcan la joogaa. Sheekada micnaha Chennai ka dhacday ilaa iyo dadka jaraa'idada saxaafadda Bombay ay gaarta camal guri kasta loo qaybina. Marka guriga oo guriga Vijay Antony jiifa lagu soo tuuraya journal. Marka lagu soo tuuro bahale xuno meel shakiita u alaab yaro qamri ku dhaca, dhulka kusoo dhacaysa. Asoo dhulka jiifo tacbaan oo yaallo qamriga ishii uga daadanayo, wixii ka galayo. Taleefona laga soo waca. Markuu qabto WhatsApp groupka fura, WhatsApp fura la fariinta lagu soo diro. Markuu fiiriyaba waxaa la dhahaa worst case ayaa wuxuu ka dhacay Chennai. Hadduu fiirshaba gabadhii qalfoofta noqoto, waa naxdin. Hal mar soo fariisan ninka dhulka jiifo cabtoyga hal dhulka soo fariisana. Markuu fiirsho arkaba naxdin waxaa kusoo dhacaya. Marka xaaskiisii ayaa saan hadda ka hor loo galay. Marka ninka wuxuu la xanuunsan, la dhibtoonya, cabtoy u noqdo, Chennai kaga soo tegay, waxay tahaba xaalad noocan oo kale la kulma, kiis noocan oo kale. Marka kiiska markii loo soo diro arko la dhaho waxaana Chennai ka dhaca la dhaho, iyo isla marka waxaa connection lagu tusaa xaaskiisii saan camal inta wax lagu diro qalfoof noqoto, isagoo dhabta ku haya, qashin qashin la dhex joogo. Marka alaabta marka laba isdhex gasho, uu soo istaago, uu armaajada furo, sawirka xaaskiisii murugo uu galo, dhac meesha nagula goobay ciil anig war maaliska wadaas dha waxa caadi ma ahan cirbadis duraayo, qof qalfoof noqonayo. Hal mar wuxuu ekaanaya qof dheecaanka laga dhuqo, qofka dhinaa wada madoobaanaya. Marka Vijay Antony horaasas lagu sameeyey kiis noocaas oo kale, haddana kiiskana dhacay. Odayga marka markuu sheekada meesha waxaa lagu gooyay inuu u baxayo camal shaqadiisa, waajibaadkiisa ugu daraba. Waa igu xumeeyaa Vijay Antony. Caawa waxaa waa movie reaction 4 daqiiqa, 5 daqiiqa idin haya ka waramaya. Weligeed ma dhicinbo 6 daqiiqa reaction ka sameynaa saa film la u rabnaa Vijay Antony. Weliba aniga ninkan waa taageeraa filimka. Marka Margan Marqaan meela ku qorta ma ogi. Haddii 6da daqiiqa ay tahay 6da daqiiqa ugu fiican noo soo xulo, kadib eber noqon doonto, who knows, yaa og. Laakiin sida wax ku socdaan waxaa isleeyahay tactic badana meesha ku jirto. Qofka dad saas wax u galaya oo Vijay Antony xaaskiisa saas u gala, kiiskan hadda sameynayo, odaga waxa cabtooy ka dhigay argudasho jaanisku uu helayo, baaritaanka uu geli doono. Alaab wuxuu ila egyahay sakuuru ila egyahay. Idinkana waxaa waayo idinkaa idinku soo wareejiyay. Marka saaxiibada soo daawadeen, waxaa soo dhawaada five stars halahaas yar macaantaa daawadaba shan xidigo iga qaata. Filimka hadhow muxuu markuu soo maxaa siinaa? Marka waayahee mise waa kala baraa hadda laba xidig iyo baraasi hadhow hadduu five star noqdane aan u dhamaystiraa. May wixiiga saan u dhiiba laba. Aniga waxaa deeqsi ah, wax ma kala reeba aqaaniya. Shanta xidig waa iska sii odayga. Marka caafiyo iska qaada shantaada xidig. Waxaa waaye intaasna waxay iga tahay Saaxiib yaal, kaftan iga tahay, soo dhawaada. Marka movie reaction weligeen aad arkinaan sameeya. Ninka hadduu 6 daqiiqo isoo tuur, aan 6 daqiiqo idinku qabto. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Markan waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale ee Bollywoodka jira. Waxaa qeybka ee Chikiti Chiku Mala Jinkata Chiku waxa uu sameeyey anaa yaababa ee Jeestoole iyo cunigan isheeg Anirudh. Heeska hadda ka hore Chikiti Chiktu waa lasoo bandhigay, wax yar waxay ahayd kis yara soconayso, Jeestoola ku xarakeenay markaan, laakiin waxaa la sameeyey video songiga dhamaaba cuniga Anirudh daansigu uu sameeyey, soo u istaalgareynaya Jeestoole, soo isaga dhigayo. War cunugiyo khataraatee atoora noqo, caadi ma ahan yarkan, talent uu leeyahay, muusigista banaanka usoo baxay. Jikito heeska dhanba asaa qaato, soo u xarakeenaya oo kiyaalaha gasha, alaabta Jeestoole qaada, dhacdhacsii, labiska Jeestoole, sheenihii Jeestoole, daansigii Jeestoole samee. Haddana cunug Ilaahay markiis caato waay, wax allaal wuxuu rabo samey karaa, suhur isaga daba wareegana. Anaa ayaa ku kale uusbuur een asigana waa ku tuuran alaabta jigtaa jigtaa ku tuuranay. Waa isugu diba dhacsantahay Coolie. Waxaaba promotional songska laga soo bandhigaya caadi maha. Weliba heeskan video songiga marketing western innaba caadi ahan waayba. Waxaa ku bila Anirudha ku bilowday, Anirudha ku dhamaaday. Muusigada su u baashaala Jeestoole waxay dhexgelisa dhacdhac, wax yar lagu soo dhex tuuraa mahane, laakiin inta badanba Anirudha wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Heeska hadda chartbuster noqon, saacado koobana 5 milyan oo views ka badan sii maraysaa. Marka team Coolie waxbaa isugu duba dhacsan: Lokesh Kanagaraj, Rajinikanth, Aamir Khan, Nagarjuna, Satyaraj, Upendra, Ilka Weyne. Saasaa filimka laga yahay. Wuxuu soo baxaa 14-ka Agosto. Marka wax walba isugu duba dhacsan, perfect waa filimka Coolie. Heeskan caadi ma ahan, soo daawada Chikito maal waa iga gadantahay. Anirudh soo u dance garanaaba ka helaba. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbaya. Markaan he waxaan karbaashaynaa team War 2. Shirkadda YRF waxaa le, maxaa idinku dhacay? Ma ujeedin miyaa Coolie teamkooda promotionka sameynayaan, video soo bandhigayaan, muusigada soo bandhigayaan, hadal haynta heestaan, wareysiyada bixinayaan? Waaba jiifteen YRF. Ilaa hadda lama duubin daansigii Hrithik Roshan iyo NTR dhexmari la xifaaltanka. Ilaa May la duubaa la dhehe. Hrithik Roshan luka dhaacmaa la dhehe. Bishii May waa dhamaatay, lama duubin. June dhamaarabta, lama duubin. July la gudagaloyaa. Ani ishaarada ujeeda War 2 waa baaqaraba. Haddaa saansaanta noocan tahaya, Cooliena oo cirkii mar hadalhayntiisi iyo War 2-na uu saan yahay, ani waa waxawaaye waxbaan dareemaya War 2 inuu baaqaraba inaa sababta YRF caajisleelo. Filimkii lama dhammaystirin, haddana big budget movie waxay ahayd. Teaserkii yaraa lasoo bandhigay, kadib wax laisku daba xijiye ahayd, hees lasoo tuuro, clip kale lasoo tuuro, shaqaa socota la dhaho, wax noobal kala dhuntaba. Macnaha maanta hore waxaan soo dhahay NTR bisha July wuxuu imaanaa Bombay, promotion bilaaba. July hadduu imaado, maxaa meesha yaala? Muuqaal duub, isku aadi, wax isku kakab. Ani waa shaki, waa shaki, calaa taala waa shaki, shaki weyn aan galo. Waxaan isleeyahay waa baaqan doonaa War 2. Yes, waa rabaa War 2 inuu soo baxo 14-ka Agosto, maalin weyn waa 15-ka, weliba maalinta xorriyadda Hindi ee tahay. Ganacsi waali filimka uu sameyn karo, economically magaalka uu qabsan karo, weliba priority kuwaad isaa qaadan karo meel kastoo la joogo. Teluguna uu qabsanaa, NTR ku jira koonfur Jestoro la qabsanaa. Haddii pan India lahana waqooyigan Hrithik Roshan ku filanba iyo company YRF iyo filimka War 1 ahaa, War 2 ahaa, wax weyn, fursad weyn hortaal team War. Laakiin haddee niman wax iska dayacanaan, waxaan u sameyn karaa socda niman wixiina markaa la imaadina noo taala. Laakiin hadda intaasaan kaga gudbayaa. Caawa team Kubera magaalka haystaan, 100 crore laisku haysanin waayo. Producer dheh, trade figure dheh, Zaki Media dheh, kulli waa laisku raacay. 100 crore meel kasta ku xadhan Kubera. What a movie! Filimkii afarta xidig aan siinay Kubera waxaa waaye 100 crore uu gaaray dibad iyo dal, 6 maalmood ku gaaray. Wuxuu noqonaa filimka afraad ee Dhanush Karaj hogaamiye ka yahay oo 100 crore gaaro. Dhanush sidii looga soo laabto saameynta karoonahu bilaab 100 inuu ku turto. Saameyntii karoonaha dadka dhanba doonta waa la gadoontay ninkan, laakiin wuxuu alaab wuxuu wataa feesba hawada marayso badda ku socdaaba. Wuxuu ku bilaabay Thiruchitrambalam, wuxuu filimkiisa ugu horreeyay oo 100 crore gaaro ah 2022. Wuxuu ku xijiyey filimkii Sir ama Fati, what a movie, fariintii casharka waxbarashada ximbaarsanaa, asagana 100 crore kale u ahay. Raayan wuxuu ku gaaray another milestone ku gaaray boqol iyo wamaa zaad waa 150 crore mu ah ma ogiye, oo Dhanush hogaamiye ka ahay. Haddana waaba kanaaba 6 maalmood Kubera lagu gaaray 100 crore. Afar film ayaa 100 crore u gaaray. Captain Miller kaliya ku dhex jiraan jecla, I think, oo 80 crore meelahaas ku istaagay, iska semi hit ahaa. Marka ninkan xawaara ku socda caadi maahan. Shantiisa filin ugu dambeysay afar filin kamid a 100 crore ka tilaabeen. Aragtidiina ka dhiibta marka Kubera ilaa inta ayuu ku istaagi karaa? Idinkaan kusoo ceshay maadaama 6 maalmood oo 100 crore kaga tilaabay. Nagarjuna for the first time ever waa film uu complete role, door dhammaystiran ku leeyahay oo 100 crore u gaaray. King Nag waa Brahmastra la soo qaadan karaa, laakiin Brahmastra shaqo kuma laha. Special cameo, muuqaal kooban ku leeyahay. Ranbir Kapoor filimka hogaamiye ka ahay, muuqaal yaro macaan ku lahay. Film pan India movie kaalintiisu qaatay, laakiin looma xisaabin karo. Hadda marka waa markii ugu horreysay for the first time ever oo the Nagarjuna uu 100 crore gaaray. Ficiis waa tageen, Waxaan ka warqabnaa Venkatesh 200 uu gaaray, MBK 200, Harwash waa gaaray, Chiranjeevi 200 asigana mar uu gaaray, ficiis waa ka hara. Marka hadduu 100 crore Nagarjuna imaaday, King Nag haddana Kooliyu soo wadaa, inkastoo Kooliyu xitaa libinta uu qaadanaya Jestole, laakiin anyhow dhib male, xisaabtaada ku buuxsa adiga meesha imaaw, markuu imaado waa baranaysaa. Hadda marka Kubera 100 crore u gaaray, Koolin waxaa u rajaynaya inuu saddex 200 iyo 300 iyo 400 crore ku gaaray, inkastoo libinta Jestole uu ka qaadan doono. Sekhar Kammula waayihiisa fanka oo 25 sano Telugu ku xindaaban, 10 film uu sameeyey, asna waa markii ugu horreysay filimkiisa uu 100 crore gaaray. Saaxiibayaal, kusoo dhawaa, welcome to the 100 crore club. Nagarjuna iyo Sekhar Kammula, Kubera waa markii ugu horreysay ay 100 crore ku gaaraan film ahaan waaye. Rashmika Mandanna, Dhanush waxaa la gadaal marsa. Dhanush afar maa wadatahaa, afartaada afarka nus waxaa la halkanan dheeriya wataa, sababto sagaal filnay gabadha maraysa oo 100 crore gaarin. 100 crore agteeda maxay ka tahay? 1000 crore garaacaysa, kun kunay garaacaysa Rashmika Mandanna. Waxaa waa marka Animal oo 900 crore keenay, Pushpa ay haystaa 1000 crore gaaray. Gabadha maa loo geli karaa? Waxaa waaye cirkay gashay. Marka waa filimkeedii sagaalaad oo 100 crore gaaray. Dhanush afar haysto, ayada sagaal. Nagarjuna waa markii ugu horeysay, Sekhar Kammula waa markii ugu horeysay. Marka Kubera milestonekaas soo kordhiyay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.